Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaan daawadayaal, meel walba aad joogtiin, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Cabudwaaq TV. Qodobada warkayaga ugu dooroona waxaa maanta qayb ka ah maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland oo sheegay inay Galmudug ka wada shaqeyn doonaan la dagaalanka argagixisada iyo ammaanka magaalada Gaalkacyo. Ciidamada dowladda iyo shacabka magaalada Janaal oo iskaashanayana waxay dib u fureen wadooyin ee Al-Shabaab horay u gooyeen. Qaar ka mid a culimmada Jubbalandna waxay kasoo horjeestay hadalkii kasoo yeeray hogaanka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale ayaa ku daawan doontaan ee daawadayaal u diyaar garoow warka faahfaahsan. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaashanada qiimaha low. Haddii aynu ku bilowno, maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay qarax maantayto gaari loogu xiray shakhsi ka mid ah mas-uuliyiinta halkaasi oo ay ku geeriyooday mid ka mid ah sargaal ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sida warbixinta warkaan ay inoogu faahfaahinaysa wariyahayaga Nimcanasha.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay qarax goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xuseen oo goobta tegay ayaa sheegay in qaraxaasi ku geeriyooday, Allah u naxariistay, sargaalkii gaariga lahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdishakuur Xuseen Cabdi Jabarti iyo qof kale oo la socday, halka uu ku dhaawacmay askarigii ilaalada u ahaa. Sidoo kale afhayeenka waxa uu sheegay in qof walba uu ka digtoonaado halka uu dhiganaya gaarigiisa iyo sida aanan qarax loogu xirinin. Dhanka kale, ciidamada booliska Soomaaliya ayaa wado feejignaan amni oo ay kaga hortagayaan weerarada ay Al-Shabaab ku hayaan dadka.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa halkan maanta qarax gaari ku geeriyooday, Allah u naxariisto, sarkaal ka tirsan qaybta guud ee gobolka Banaadir, Cabdishakuur Xuseen Cabdi Dhicisow oo loo yaqaanay Jaabir. Sarkaalka wuxuu ku socday gaari yar oo Premier ah sidaad u jeedaan. Gaarigiisa ayaa waxyaabaha qarxa ee loogu soo xiray. Waxaa la socday laba qofood oo mid askari yahay iyo qof kale. Sarkaalka waxaa la geeriyooday qofkii kale la socday, Allah u naxariisto. Waxaana ka badbaaday qaraxaasi oo dhaawac fudud soo gaaray askarigii asagana la socday. Marka goobtan waxaa ku geeriyootay laba qofood, askarigii dhaawac ahaana waa hadda caafimaadkiisa lala tacaalaya. Allaha bogsiiyo ee dhaawaciisa, inta dhimatana Allah u naxariisto. Runtii kooxahan argagixisada ee muddooyinkii u dambeeyaba ee baacsigooda iyo lagu daba joogay heerarkii u dambeeyey ayay marayaan sida laga dareemayaba. Runtii waxyaabaha muddooyinkan ay wadaanna waxay ahayd in gaari ay waxyaabo qarxa ay ku xiraan, inay goobaha waddooyinka ay dhigaan waxyaabahan qarxa ee gawaarida ee ku soo booda. Laakiin ciidamadeenna ammaanka oo iyaguna ay ku guulaystay inay fashiliyaan waxyaabo fara badan oo runtii dhibaato loogu geysan lahaa ee shacabkan ku dhaqan ee gobolka Banaadir, waan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay sii wadaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa taliska ee booliska ee degmada Xamarweyne oo runtii markii halkaan ay wax ku dhaceen ku soo baxay, halkaanna markaa gacanta ku dhigay ilaa iyo meedadkii laga qaadayna hooshii ku jiray. Dadaalkoodiina waan kaga mahad celinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed mar walba waxaan aan ku wargelinaynaa ama kaga digaynaa inay fiiro gaar u lahaadaan ee gawaaridooda halkay dhiganayaan, inay laamaha ammaanka la shaqeeyaan, inay ka xadiraan, taxadir dheeriya ay sameeyaan falalka ay damacsan yihiin ee kooxaha.
Waa Nimco Goona, Nimcanashaad, CWTV, magaalada Caabudwaaq.
Maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen inay Galmudug iska kaashan doonaan la dagaalanka argagixisada iyo weliba ammaanka magaalada Gaalkacyo. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland oo Gaalkacyo kaga qayb galay shir iskaashi oo ay yeesheen maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Waana kan wasiirka.
Iyo senatarada iyo xildhibaanada walaalaheen reer Galmudug oo maantay annagoo ah wafdi reer Puntland ah oo wasiiro iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kaleba ka kooban aanu shir kula qaadanay Hotel Global koonfurta Gaalkacyo ee Galmudug. Runtii shirkaas oo aanu uga hadalnay arrimo aad muhiim ugu ah guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan labada dowladood ee Galmudug iyo Puntland ee Soomaaliyeed, khaasatanna Magaalada Gaalkacyo arrimaheedana aanu ka hadalnay oo ay labada maamul iyo dadka walaalahaba ay deris ka yihiin. Waxaanu si gaara halkan maantay uga wada hadalnay oo runtii dhanka Galmudugna saynu wada ognahay walaalkeen Wasiir Fiqi oo ah wasiirka amniga iyo mas-uuliyiin kaleba ay joogeen, aanu si gaara uga hadalnay arrinta amniga, sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka argixisada oo dhibaato xoog leh runtii ku haysa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna gobolkan ay labada maamul deris ka yihiin dhibaatooyin ay ka geystaan, oo hadda kuwii ugu dambeeyay ay ka mid ahayd qaraxii ay ku fuliyeen oo ay ku dileen walaalkeen guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland, oo shalay tacsidiisii ama munaasabaddii tacsida la isugu wada yimid. Waxaanu ka hadalnay sidii dadka reer Puntland iyo Galmudug ee walaalaha la isugu soo dhoweyn lahaa, horey loogu sii wadi lahaa dadaalkii muddada soo socday ee nabadeynta, la isugu xiri lahaa bulshada oo la isugu soo dhoweyn lahaa. Waxaan ka hadalnay sidii labada maamul ay isaga kaashan lahaayeen dhinaca, maxaa la yidhaha, hay-adaha dawliga iyo dhismahooda. Waxaan rajaynaynaa haddii lahayd ma arrimahaas inay horey u sii socdaan. Waxaa la wixii ku xeeran xoojinta amniga, iskaashiga dhinaca la dagaalanka argixisada iyo iskaashiga iyo isku xirka nabadda iyo adkeynta xiriirka bulshadana, waxalla wixii kale ku xeeran oo ama ha noqoto siyaasad ama ha noqoto arrimaha kale ku xeeranna, inaan insha Allah ka wada shaqayno. Waxaan rajaynaynaa arrimahaas inay shaqo isu beddelaan haddii lahaydmo aanu halkaan maanta kaga wada hadalnay, ayna dadku dareemaan sida ay Galmudug iyo Puntland haddii shalay cadow ka faa'iidaysan jiray oo madaxa isu gelin jiray oo Gaalkacyo iyo inta ku xeeran ay noqon jireen meel dagaal, in maanta la arko mas-uuliyiinteediina inay garbaha is haystaan, ilaa madaxweyneyaal, ilaa wasiiro, ilaa gumartoorayaal, ilaa meero, ilaa iyo bulshadii ay garbaha is haystay, odayaashii iyo ismadii. Haddii lahayd mana laga shaqayn doono sidii deegaankan iyo labada maamul deegaankoodana ay u noqon lahayd meel nabada.
Shacabka iyo ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Janaale ee Shabeellaha Hoose ayaa waxay iska kaashadeen sidii dib loogu furi lahaa wadooyinka ay Al-Shabaab horay u gooyeen oo soo geli jiray deegaankaasi Janaale. Sida warbixinta warkan aan ku faahfaahinayo waryahayaga Mawlid Jaamac Farax Mawlid Galwa.
Waxaa dib u dayactir lagu sameeyey waddada isku xirta deegaanka Janaale iyo Buufow Bacaad oo ay Al-Shabaab horay ay u jareen, waxaana kormeer ku tegey mas-uuliyiin ka socota gobolka iyo wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed oo indha-indheeyey qaabka ay shaqadu u socoto.
Meeshaan waa meeshii ay halakaysay Al-Shabaab, ayna u diiday ummadda inay iska kala goyso halkaan ama ay isugu marto. Meeshaan waxay aheeday waa meel lama galaan ah, aan la mari karin, wadda go'an oo xiran oo aan laisku kala goy karin Marka iyo Jannaale. Waxay halkaan ka xirteen magaalada Jannaale iyo qeybaheeda iyo maaragtay tuulooyinka u dhodhow. Waxay diideen muddo 4 sano ku dhodhow halkaan qof marka u socdo inaas halkaan maro, marka galo, ama qof marka ka yimid inaas halkaan maro. Meeshaan waxay ahayd waa meel aan laisku kala goynaynin, waa meel kala wareeg ah oo qad cagaaran u yaallo. Alxamdulilah, Ilaahay baa suurta geliyey bacdigeedu.
Safarkan ulajeedadiisa ugu weyn waxay tahay inay markhaati ka noqdaan, ay arkaan mashruucan. Waa mashruucii saddexaad aan ugu talagalnay in laga hirgeliyo nawaaxiga Janaale iyo Buufow inta u dhexaysa, maamulka gobolka ugu talagalay. Sidaas la mid ah laba mashruuc kale ayaa ka horeysay oo dhallinyarada iyo shacabkaba shaqo abuur loogu sameynayay, laakiin mashruucan wuxuu si gaar ah runtii u caawinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ee isticmaala waddadan. Oo safarkayga ugu horeeyey markaan tegey Janaale, cabashada ugu horeysa iyo waxyaabaha daruuriga ay codsadeen ay ka mid ahayd waddadan godkan weyn ilaa iyo 500 mitir gaaraya, biyahana lagu furay.
Oo meel u dhexaysa oo sida u jeedaan mise warbixintana lagu siiyey, nimankii cadowga ahaa ay ku shaqeeyeen, ay ku talagaleen inaan meeshan la isu gudbin. Sida la sheegay, muddo 4 sano, 5 sana inaan waddadan la marin, ay ka dhigeen xad cagaaran oon dadku isu gudbi karin. Dadka sidaa u dhibaataynayan ay tahay ummaddii halkan iyo shacabkii oo beerahooda tabcanaya, magaalooyinkan ka kala adeeganaya. Waxay ka mid tahay dhibaatooyinka ugu waaweyn ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka gobolkan degan. Alxamdulilah, bulshada Deegaankan degan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Marka, waxaan ugu bishaaraynaynaa inay dowladdooda u taagan tahay. Hadday niman Ilaahay u soo diray oo dhibaatadan ku sameeyey oo dhibaatadan mataqaanaa gacmahooda ku geystay ay jiraan, haddana Ilaahay wuxuu kale u soo diray niman nasri u samaynaya, waddooyinkii u dhisaay oo nimankii dhibaatadaas u geystayn ka dulqaadaya.
Marka waxaan rabaa dadka dhallinyarada oo la mar habaabiyey oo loo sheegay inay diin wadaan, dadkaas waxaan rabnaa inaan u sheegno inaysan diin wadin, inay ka soo laabtaan. Dhulka saan loo geysanayo dhulkaaga waaye, wax la dhibaataynayo dadkaaga waaye, wax la dilaayo walaalkaa waaye, wax la dilaayo aabbahaa waaye, naagta la kufsanaayana waxaa waaye ii sheegay walaashaa waaye. Sababtoo ah diin ma ahanbo, dad saan dad u geysti diin maba ahabo.
Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta CW, magaalada Cabudwaaq.
Weli warka telefishinka caalamiga ah ee Cabudwaaq TV ayaynu ku guda jirnaaye. Sheekh Daahir Axmed Cabdulqaadir oo kamid ah culummada ku sugan magaalada Kismaayo, kana mid ah culummada Jubbaland, ayaa waxa uu kasoo horjeestay hadalkii kasoo yeeray hogaanka u qaabilsan Soomaaliya Midowda Africa, isagoona sheegay inuu yahay hadalkaasi mid gaf ku ah deegaanada Jubbaland iyo weliba bulshada Jubbaland.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hadal yaroo kooban aan ka jeediyo taariikhdii ay soo martay Jubbaland iyo sidii lagu soo dhisay iyo marxaladihii kala duwanaa. Jubbaland waxay ku soo dhisantay si wada jir ah oo ay u dhan yihiin beelaha dega Jubbaland ee Soomaaliyeed, taasoo ah in lagu qaybsaday maamulka Jubbaland, ha ahaado xildhibaanada, wasiirada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada, si deegaana oo ay beeluhu u siman yihiin, iyaga oo la ixtiraamay beelaha muxuu ahaye dega muxuu ahaye Jubbaland. Degmooyin baa lagu soo doortay, si fiican oo dhammaystiran baa lagu dhisay. Waxay soo martay Jubbaland wax la yidhaahdo dib u heshiisiin. Madaxda Jubbaland hadda u talisaay inteeda ugu badan, dabaqadda ugu sarreysa, waxay ku timid dib u heshiisiin bay ku timid. Way ku soo caanamaashay, way ku soo meel gaadhay, way ku soo mooday meel fiican ayay ku soo gaadhay Jubbaland wada jirkaas. Haddaba intaa wixii ka dambeeyey doorashadii 22-kii bishii sideedaad sanadkii 2019-kii waxay abuurtay kala duwanaansho fikradeed iyo isbiyadiid dhex maray maamulkii hore ka sii jiray Jubbaland ka jiray iyo xubnihii isbedel doonka Jubbaland. Muddo fara badan iyo isjiijiid fara badan kadib iyo wadahadal fara badan oo ka bilowday magaalada Kismaayo kuna soo dhammaaday magaalada Nairobi 23-kii bishii afraad ee sanadkan, wuxuu ku dhammaaday is-afgarad iyo wada heshiin iyo in loo tanaasulo ummadda jilicsan ee Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland inaan u tanaasulno, annagoo fiirinayna marxaladda maanta Soomaaliya ay marayso oo ah baahida faraha badan ay ku jirto, cudurkan maaragtay dilaaga ee halista ah, dagaalkan ay kula jirto muxuu ahaaye Al-Shabaab ay kula jirto, amni darrada iyo qaraxyada, waxaasoo dhan intaanu fiirinay yaa waxaanu garannay in aynan Jubbaland intaa ka badan ayna tunka ku sidan karin, xambaarina karin khilaaf siyaasadeed oo intaa ka badan. Waxaan ku soo dhammaynay si wanaagsan oo isafgarada.
Ummadda Soomaaliyeed dhaqankeedu wuxuu yahay markuu khilaaf dhasho guud ahaan adduunkaba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimkaa, khilaaf markuu dhasho inta badan waxay ku dhammaysaa wadahadal iyo isafgarasho iyo isu tanaasul bay ku dhammaysaa. Hadday laba walaala yihiin iyo hadday laba kala fog yihiin intaba, waxaa weeye heshiiskaasi wuxuu mudan yahay in la soo dhoweeyo, in loo mahadceliyo, in la garab qabto, in lala dhammaystiro. Waxaan iyaduna reebanayn oo hadda aan ku guda jirnaa Jubbaland ama dhammaan beelaha dega Jubbaland dega waxaa u furan oo hadda loo qabanayaa oo hadda la qabanqaabinayaa dib u heshiisiin daahfuran oo nabada oo iyaduna sidii kuwii hore si nabada ku dhammaatay insha Allahu tacaala. Waxay mudnayd sida beesha caalamku ay u taageertay heshiiskanaga aanu ku wada gaarnay maamulka Jubbaland oo madaxweynaha hogaaminayo, wafdidii hogaaminayay iyo madaxdii isbedel doonka magaalada Nairobi, sida ay beesha caalamka u taageertay inay u taageerto ka hor ay taageerto dowladda federaalka ee Jubbaland. Beesha caalamka waan uga mahad celinaynaa siday u taageereen madaxda Soomaaliyeed ee kala duwan, xisbiyada kala duwan, shucuubta maaragtay Soomaaliyeed ee meelaha kala duwan jooga, sida wanaagsan ay u taageereen ayaan iyagana uga mahad celinaynaa. Laakiin madaxda muxuu ahaaye dowladda federaalka hogaaminaysa hadda waxaan leenahay oon ka codsanaynaa oon ugu baaqaynaa heshiiska inay taageeraan waxna ka qabanqaabiyaan dib u heshiisiinta daha furan ee ka furmi doonta muxuu ahaaye Jubbaland ka furmi doonta magaala madaxda kumeel gaadhka ee Kismaayo insha Allahu tacaala waqti dhow. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan beelaha wadadega ee Jubbaland inay u diyaar garoobaan iyo ruux walba oo wax tabanaya insha Allahu tacaala inuu dib u heshiisiinta ka qayb galo, xubinta kaga aadanna uu ka qaato maamulka la dhisi doono ee Jubbaland loo dhisi doono insha Allahu tacaala. Waxaana sii darro ah oo wax lala yaaba ah intaas markay dhacday in uu maaragtay ergeyga u fadhiyaa Midowda Africa Madeira in uu yidhaahdo heshiiskii ka dhacay Nairobi dad beel ah oo isku qoysa oo isku qabiil ah heshiiyey. Haddayba dhacdo dadkaa beeshii ay yihiin kuwii iyagu ishaystay ee ra'yiga ku kala duwanaa ee wax dagaala uusan dhex marin magaalada Kismaayo, wax dagaal uusan ku dhex marin, wax dhibay u geysteenna uusan jirin muxuu ahaye daafaha kala duwan ee muxuu ahaye reer Jubbaland, waxay mudnaayeen in la soo dhoweeyo, loo mahad celiyo. Laakiin barnaamijka isaga hadalkaasi ma aha hadal mudan oo ninkaa odaygii uu qaadi karay. Waxaan isleeyahay meel ka dhac weyn buu ku sameeyey shuruucda caalamiga yuu ku sameeyey, meel ka dhac buu ku sameeyey in uu muxuu ahaayey Qaramada Midoobay dhexdeeda uu ku sheego beel magaceeda uu ku soo qaado. Taasi waxa weeye sharaftaa ka dhacday, maradaa ka dhacday, hadal aan u qalmin buu maaragtay yuu ku qawlay. Waxaan leeyahay ha iskaga tago xafiiska uu joogo, ma mateli karo Midowga Africa, ma mateli karo, ma mateli karo Midowga Africa, ma mateli karo. Waxaan leeyahay ha ka tanaasulo, ha iska casilo, ha ka tago xafiiska uu fadhiyo. Waxaan leeyahay dadkii sidaasoo kale ay marada uga dhacday meelo fara badan oo adduunka ah oo ugu dambeeyey ninkii u fadhiyey muxuu ahay wakiilka Qaramada Midoobey ahaa ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliya way caydhisay. Waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed ee maanta fadhida federaalka ha ka hadleen hawsha ayada, jawaab cadna ha ka bixiyeen. Intaa muxuu ahay kadib waxaan leeyahay uun u jeedinayaa dowladda federaalka madaxdeeda, ummaddiina Soomaaliyeed idinka oo kursiga ku fadhiya in laydiin gacan dhaafo Oo la faragashado oo la dhaleeceeyo oo loo taliyo meel ka dhac bay idinku tahay ood ka hadli weydaan. Waxaan leeyahay, hadduu Alla yidhaahdo, arrintaa ka hadla mar labaad, mar saddexaad, inta waan ku celcelinaya. Waxaa kaloo leeyahay, idinka laftiinu lafta ha jebinina oo heshiiska ay muxuu ahaye Jubbaland ay ku heshiisay dadkii ku kala aaraa duwanaa taageera. Oo waxaan kaata laleeyahay waxaa la qabanhayaa caasimaddii Jubbaland, muxuu ahaye Bu'aale, oo dowladdii usoo socotaa oo maaragtay ciidamo kale oo muxuu ahaye nabad ilaalin lagu soo wadaa. Arrintaas waxaan leeyahay ha ka waantoodo dowladda federaalkii, hana uga dambayso muxuu ahaye Jubbaland, ha uga dambayso hadduu Alla yidhaahdo. Jubbaland way isku tashan, wayna qaban degmooyinka muxuu ahaye uu cadowgu gacanta ku haya, Al-Shabaab gacanta ku hayaan, insha Allahu tacaala ay ka dhiman way qabanaysaa, wayna u diyaar garoobaysaa. Waxaa kaloo sheegaya, hadday dhacdo arrintaa ayada ah, waxaad abuurteen qalalaaso siyaasadeed oo hor leh ayaad Soomaaliya ka abuurteen. Waxaadna ogaataan, hadduu Alla yidhaahdo, ama ciidamada dowladdu ha yimaadeen ama ciidamo kale ha yimaadeen oo muxuu ahaaye lala soo heshiiyey, Jubbaland waa Jubbaland. Mana u ogolaanayno wax ka duwan in ay maaragtay iyagu u tashadaan oo faragelin siyaasadeed oo kale lagu sameeyo oo Bu'aale maarata ciidamo kale lagu soo daabulo. Kolla u ogolaan mayno. Wax alla wixii ka dhaca iyo wax alla wixii ka yimaada waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya dadka fadqalada ku sameeyey, insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegayaa, ku celcelinayaa, arrinta Bu'aale waxay abuureysaa, hadday dhacdo arrintaasu, cawaaqib xumo saamaysa Soomaaliya o dhan, insha Allahu tacaala. Bilahi towfiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Guud ahaan badda wadayaal, intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawanayseen shaashada caalamiga ee Cabudwaaq TV. Warka waxay la socodsiinayey aniga oo xilif ah. Intaynu warkan warkaxi ku kulmayno, waa dhammaan bahda CW oo idinle sidaasi nabadgelyo.